بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Walaalayaal, sida aayaddaba aad ka ishaaran kartaan, bishii Ramadaan waa gebogebo. Maanta 18 baynu u soomanahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa inoo hadhay waa 12 maalmood ama 11 maalmood wey. Sidii marka dhaqanka iyo caadada inoo ahayd, waqtigan oo kale waxaynu ka hadli jirnay zakaatulfidri, arrin waajiba inugu soo fool leh. Marka tobankaa beri dadku inay sii ogaadaan, meelay joogaan bana la socdaan yaan ugu talagalnay. Zakaatulfidri baynu ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa oo kale, haddii Alla ogolaado, ictikaaf. Waa labada magaranaysa brogram ee ugu horeeya ee hadda inu soo foolhaya wey, ninkii ka faa'iideysanayay. Zakaatulfidrigaan ku horumaraynaa haddii Ilaahay ogolaado, waxaana ku xijisiin doonaa ictikaaf, maadaama ictikaaf ka gaaban yahay. Zakaatulfidriga ayaa dheer, zakada fidriga ayaa dheer, kama garanaysaa axkaan ahaan. Zakaatulfidriga, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa tacriifkeeda. Maxaa la dhahaa zakaatulfidri? Muxuu yahay? Waan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa xikmada looga dan leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa xukunkeeda. Waxaan ka hadli doonaa yay ku waajibaysaa. Waxaan ka hadli doonaa idanka Ilaahay goormay waajibaysaa. Waxaan ka hadli doonaa goormaa la bixin oo layska rabaa in la bixiyo. Waxaan ka hadli doonaa qadarka la bixinayo muxuu yahay. Waxaan ka hadli doonaa lacag ma lagu bixin karaa, lacag ma lagu bixin karaa. Waxaan ka hadli doonaa idanka Ilaahay ma la xawili karaa, oo anoo halkan jooga Soomaaliya ma ka bixin karaa zakaatu fidrigaygi? Axkaamteedu waa intaa inta badan. Haddaan ku bilowno tacriifkeeda, zakaatun tajibu bilfidri min siyaama baa la dhahaa, min asiyaami. Waa zako waajibaysa in laga afuray bishii Ramadaan, soonkeedii in laga afuray oo uu dhammaaday daraaddeed. Waxayba ku waajibtaaba zakaatufitri waxaa loogu bixiyey oo keliya in soonkii laga baxay, in soonkii laga afuray, shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala. Tacriifkeeda waa intaa, oo soonkii baa inoo dhammaaday. Mar hadduu soonkii inoo dhammaaday, waa inaan sadaqa bixino. Macnaheedu waa saa wey. Soonka aan ka afuray daraaddii zakaatulfidri, afurka zakadiisii baa lagu tilmaamaayo. Yacnaha waxaa weeye soonka aan naga dhammaaday ee inoo dhammaystirmay, afurka aynu afuray baa zake laga bixinaya. Tacriifkiisu waa saas. Zakaatulfidri noocaasa la yidhahdaa. Xikmada looga dan leeyahay haddaynu taabanno, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma ee Abu Daawuudku uu soo saaray ee xasanka la gaadhsiiyey ama saxiixa laga dhigo. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfidri. Nabigu wuxuu nagu farad yeelay zakaatu fidrigii, oo muxuu nagu farad yeelay? Duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Nabigaan ugu farad yeelay zakaatufidriga. Xikmaduna waxaa weeye duhratan lisaa'imi, ninka sooman in laga tirtiro oo laga daahiriyo oo laga nadiifiyo min allaqwi waalrafath, cantarabaqashkii iyo ma garanaysaa ee hadalkii xumaa ee soonkiisa dhex dhacay in laga tirtiro. Intaad sooman tahay soo waxa kama dhacayaan aflagaado, ma garanaysaa, cantarabaqash, wax xun oon loo baahnayn. Soonkaagi khalal baa galay, khalalkii soonkaaga galay in la tirtiro oo la kabo oo kabitaan lagu sameeyo Ilaahay u talagalay. Duhratan lisaa'im, ninka sooman baa la kabayaa. Maxaa la kabi? Soonkiisa dulduleelkii soo gaadhay yaa la kabayaa. Oo maxaa laga kabi? Laqwi iyo rafadkii ka dhacay baa laga tirtiray. Soonkii oo nadiif ah yaa meel loo dhigaya. Waducmatan lilmasaakiini, masaakiinta koosta inay la joogtana inay maalintaa dhargaan, inay burkii iyo baastadii iyo beriiskii iyo qamandidii iyo geleydii iyo soortii iyo shamuureydii, arbakidii, kolba waxa la cuno inay iyagu nala cunaan oo dhergaan maalintaa iyadaa yaa nabigu u farad yeelay calayhi salaatu wasalaam.
Xikmadiina marka waan garanay. Xikmadu waa adiga iyo masaakiinta labadiinuba inaad dheragtaan. Adna maxaad ka dhergi? Naxariis Ilaahay baad ka dhergi, oo dembigaagii baa lagu tirtiri, oo soonkaagii baa lagu hufi oo lagu nadiifini. Isna maalinkaa waxoogaaga raashinkeed siiso yuu ka dhergi, waa laga dhergay. Marka xikmadu waa taas wey. Xukunkeedu muxuu yahay zakaatu fidri? Xukunkeedu waa maxay? Waa waajib ninkii haya, waa fard ninkii haya, ninkii hayay farad ku tahay. Xadiidkan aan sheegnay baa yaa daliil u ah Ibnu Cabaas ee Abu Daawuudka ku soo arooray. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ee Bukhaariga kusoo arooray, oo muxuu ahaa? Farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri saacan min dacaamin aw saacan min tamrin cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Nabigu wuxuu farad yeelay zake la yidhah zakaatu fidri, oo ku farad yeelay addoonka iyo addoonta, labka iyo dhadiga, ka weyn iyo ka yar oo muslimiinta ka mida. Gaal lagama rabo, gaal la weydiin maayo, gaal hawl kalaa u taalla. Laakiin muslimba haddaad tahay, ama dakar ahow, ama lab ahow, ama dhadig ahow, ama addoon ahow, ama xor ahow, ama yarow ama weynow, xataa qaangaar looma shardiyo, waa lagaa rabaa zakadii. Marba haddaad ciidday, waan gaari doonaa waqtigeede, oo Ilaahay ku gaadhsiiye habeenkii ciidda, xataa ciyaalka waa laga rabaa. Idan xukunkeedu waa farad, waa zakada weyn oo kale wey. Zakada weyn soo waajib ma ahayn? Tanna waa waajib, waa lagugu leey haddaad awooddii haysato oo wax la bixiyo aad kari karto. Taana hala ogaado, waa farad wey. Ayib, waxay dhahay culimadu, faradka ayuu ku waajibaya? Yaa laga rabaa? Yaa laga rabaa? Dadkaa la sheegay baa laga rabaa, ee yar iyo weynba leh, lab iyo dhadigba leh, addoon iyo xorba leh, yaa laga rabaa. Khaasatan waxay sii dhaheen culimmadu markay xadiidkan faaqideen, aabbaha laga rabaa. Soo ma noolid? Haa, ilmahaaga ka bixi. Kow, xaaskaaga ka bixi, aday kugu waajibtay. Aabbaha iyo hooyada haddiin waxba haysanin ka bixi, adaa laga rabaa, aabbaa laga rabaa. Qolyo way jiraan odhanaya ruux kasta isagaa laga rabaayo ha iska bixiyo, oo naagtu ha iska bixiso, oo ilmuhu ha iska bixiyaan, laakiin waa shaad qolyahaas. Waxaa ka fara badan calaa man talzamu nafaqatuhu, ninka biilkiisa lagaa rabo oo dhan adaa lagaa rabaa. Biilkiisu waxay kuu waajibtay waa ayo? Waa xaaskaaga. Xaaskaaga inaad biishaso lagaama rabo, adaa lagaa rabaa inaad ka bixiso. Ilmahana inaad biishaa lagaa rabaa, soo maa? Adaa lagaa rabaa. Aabba iyo hooyo duqoobay oon waxba haysanin adaa lagaa rabaa inaad biisho, soo maa? Zakadiina waad ka bixin. Hadday wax haystaan oy taajirin yihiin, oo odaygu bodor noolo yahay, maamaduna ay tahay, ma garanaysaa, gabadh maamo iska qararaf ah oo xamaalato shaqaysata oo lacag leh, waajib kuguma. Wiilkaaga weyn ee qaan gaadhay waajib kuguma, marduu qaan gaadhay. Kuwa yarar baa laga hadlayaa. Waalid gaajaysan baa laga hadlayaa, waxba haysanin, adaa ka bixinaya. Aabbaha inuu bixiyo yaa waajib ah cinda akthari ahli lcilmi. Imaamu Nawawi baa majmuuciisa kusoo aroorinaya, sharxu muhadabka, oo nimanka Xanaabilada Ibnu Qudaamaha meesha kusoo aroorinaya, oo waa biyo kama dhibcaan wey. Aabbaa laga rabaa inuu ka bixiyo maamada uu qabo, ilmaha uu dhalay iyo dadka ay nafaqadiisa ku waajibtay, waa aabbiyo hooyo. Dhalinyarada xaafadda kula nool maya, kuguma waajibin. Ilma adeerta maya, kuguma waajibin, laakiin waad ka bixin kartaa. Anaad iga bixin kartaa, anaa kaa bixin kara, innagaa iska waa bixin karna, min baabi sadaqa la yidhaahdaa. Laakiin yay ku waajibtay? Waxay ku waajibtay ninka, ma garanaysaa, biilka lagu leeyahay iyo cidda ku leh biilka ee laga rabo inuu biilo, yaa laga rabaa inuu ka bixiyo. Taana waan ogaanay. Idan waktigeeduna waan gaadhaynaaye, waajibnimadkeeduna waa intaas. Zakaatu fidrigii, zakaatu fidriga, walaalayaa, la bixinahayo goormaa la isku leeyahay? Goormay waajibtaa? Waxay waajibaysaa, bay dhahay culimmadu, qoraxdu markay dhacdo habeenka ciidda. Habeenka ciidda qoraxdii baa dhacday, waan ku dhawaaqnay inay ciid tahay, beri baan isdiyaarinaynaa, habeenkaasay waajibaysaa. Hadda waajib maaha, hadda waajib maaha. Soonku ha koosgareeyo, laakiin habeenka u dambeeya Ramadaan ee habeenka ciiddu soo gelaysa, Ramadaan dambe maaha, Ramadaan baa dhammaaday, habeenkii ciidda, guruubu shamsi min awali leylatin min aakhiri Ramadaan, min awali leylati alciidi, Habeenkaa ciidday waajibaysaa. Idan intayna qoraxdu dhacin, ruuxii dhashay iyo ninkii guursaday waa lagu leeyahay, ilaan qoraxdii bay soo gaadheen. Qoraxdu ma dhacdayba haa, ilaa intii soo gaadhay qoraxdaas ayaa lagu leeyahay. Qoraxda dhicitaankeeda wey. Qoraxdaa markay dhacday kadib, habeenkaa ciidda ah markay qoraxda dhacday kabacdi, ilmaha dhashay laguma leh. Ruuxa dhintayna waa lagu leeyahay, ilaan wuu noolaa awale. Ilmaha dhashay laakiin laguma leh, lemaba soo gaadhin aakhir yowm min Ramadaan, ma soo gaadhin qoraxda dhicitaankeedii, ma soo gaadhin. Qoraxduba hadday dhacday, dadkii noolaa iyo dadkii isguursaday iyo kii soo islaamay kulli waa lagu leeyahay. Aduu habeenka ciida un fiirso. Dayib, waqtigaysa waajibtaa. Kow, hadda ma sii bixin karnaa inagoo Ramadaan joogna oo maanta uma bixinaad? 11 beri baa inoo hadhee ama 12 beri. Nas looma hayo. Shaaficiyadu way tiri Ramadaanka gudihiisoo dhan baa la bixin karaa. Shaaficiyadu way qabaan, laakiin naska marka loo noqdo, daliil cad oo ku soo arooray oo ama xadiida ama aayad a lama hayo. Laakiin maxaa la hayaa? Cabdullaahi ibni Cumar iyo rag lamida oo 2 maalmood Ramadaanka markay ka dhiman tahay sii bixiyaa la hayaa. Ramadaankii baa dhammaanaya, 2 beri baa inoo hadhay bes ah, hal maalin baa inoo hadhay. Cabdullaahi ibni Cumar iyo Ibni Mascuud iyo rag lamida oo sii bixinayaa la arki jiraa. Marka markay 2 maalmood ka dhiman tahay Ramadaanka waa lasii bixin karaa, laakiin wakti wujuubkeedu qoraxdu ha dhacdo habeenka ciidda ah. Qoraxdu waa inay noo dhacdo wey. Ayib, habeenka ciidda marka qoraxdu dhacdo waa waajib in la bixiyo zakaatu fitrigii, ilmahaagii adiguba. Taana waa waqt lwujuub. Waqtuljawaasna waan sheegnayo, 2 maalmood markay ka dhiman tahay Ramadaanka ama hal maalin ka dhiman tahay yaa saxaabta lagu arkay iyagoo sii bixinayo. Idan halkaa waa lagaga dayan karaa. Iska sug marka, waxba ha degdegin, haddaa bixinin. At least 2 maalmood markay ka dhiman tahay sida asxaabtu sameeyeen ku dayo, laakiin ha ka hor dhicin. Waktiga fiican ee fadliga badan ee nabigu sheegay, xadiidkii Ibnu Cabaas, Ibnu Cumarna waa lagu sheegay, xadiidkii Ibnu Cabaasna waa lagu sheegay ee Abu Daawuud ku soo saaray, kana Bukhaari baa soo saaray. Kii Ibnu Cabaas muxuu ahaa? Man adaahaa qabla salaati, intaan salaada loo dayeerin ee banaanka ciidda ku ciidi jiray aan la aadin ninkii guta, fa hiya zakaatun maqbuula, Alla waa ka aqbalay. Waman addaaha bacda salaa, salaada kadib ninkii gutana, fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Halkaasa waxaa laga qaatay, mataqaanaa, intaan salaada la aadin inaad bixiso waye waqtiga fadliga badan. Salaaddii baa loo dareeray sooma, salligaagii baad wadataa, intaasoo kiilo oo raashinana waan sheegi doonaaye, hore usoo qaad si masaakiinta soomada garanin, adoo bixiyey soo tuko. Waxay dhaheen xadiidka kalente ee Ibni Cumarna ee Bukhaarigu soo saarayna, wa amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa, qabla khuruuji innaasi ila almusalla. Riwaayo kale nabigu wuxuuna amray in la bixiyo zakaatu fitriga dadku intaynan aadin salaada. Salaadda waxaa soo tukatay, iska soo afur, xoogaa timira soo cun, iska shaahee, xalwadda ku dhufo, 2 kiiliyo badh oo raashin hore usoo qaad, waan sheegi doonaa. Ilmahana tooda hore usoo qaad, masaakiinta u qaybi, salligiina waad wadataa, hore usii tuko. Markaas qabla khuruuji innaasi ila almusallaa, intaan meesha la aadin lagu tukanayo, yuu nabiguna amray in la bixiyo. Ciidda marka laga soo dareer ka hor haddaan bixino oo wakti u waayaba way kaa asaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay. Qabla salaa baa fiican, laakiin bacda salaana xadiidka lagu sheegay waa iska sadaqo oo tii hore ma gaari karte, laakiin way kaa asaxday, waa lagaa aqbalay iyada qudhigeedu. Laakiin maalintaa ciidda ah ha ka dib marinin, xaaraan bay noqonaysaa bacda alciid. Maalintaa ciidda haddaad dib ooga dhigto waa qado lagugu leeyahay oo waajiba, laakiin xaaraan baad ku dhacday, dembi baad ku dhacday. Maalintaa ayna dhaafin. Dadka qaar baa waxay ku odhan maanan ogeyn oo waan mashquulsanaa oo haddaba ku talagal. Maxaa lagu siiyey? 2 maalmood ciidda ka hor sii bixi. Ma bixin weyday, waktiga fadliga badan intaan ciidda aadan bixi. Ma bixin weyday, bacda salaa bix, waa kuu banaan tahay. Ma bixin weyday, maalinta ciidda ayana dhaafin. Wixii maalinta ciidda ka dambeeya xaaraan bayba noqonaysaa inaad haysato xoolaha iyaga. Taana waa waktigeedii. Maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga waxaan la bixinaya waa maxay? Ma lacag baa, ma raashin baa, muxuu yahay, imse kiilaa la bixin? Taana waa in la ogaado wey. Diinta caddaysay waxaan la bixinayo waa raashin.
Xadiidkii Ibnu Cabaas baa lagu sheegay, Ibni Cumar, saacan min dacaamin, saac la cuno, raashin la cuno, saliid kuma asaxayso, oo sonkor kuma asaxayso, oo biyo kuma asaxayso, oo wax la qurquriyo kuma asaxayso. Min dacaamin baa wax la rugo wey. Imaamu Shaafici caleyhi raxmat ullahi, Imaamu Nawawi, Shaaficiyada waxay leeyihiin qaalibu quuti lbeled, magaalada waxa laga cuno waxa ugu qaalibsan ee u badan yihiin magaaladu yaa la cuni. Oo waa magaalada maxaa laga cunaa? Dee beriis baan cunaa, Soomaali baynu nahay, beriiska bix. Baastaynu cunaa, baastada bix. Digir baynu cunaa, digirta bix. Masagaynu cunaa ama soor waxa u taqaanaba bixi. Bur baynu cunaa, burkii bixi. Haalibu quuti lbeled xaggey ka keeneen? Waxay ka keeneen baa la yidhi xadiidka nabigu uu leeyahay saaca min tamrin, saaca min shaciirin, saaca min dacaamin. Waa saddex riwaayo oo ma garanaysaa laba nabiga ka soo wada aroortay calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii Madiine laga cuni jiray. Oo Madiine maxaa laga cuni jiray? Timir. Timir baa lagu noolaa, qamandi baa lagu noolaa, bur baa la heli jiray mararka qaarkood. Raashinkii nabigu waagaa jiray ayuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan Shaaficiya maxay dhaheen? Waana ku saxsan yihiin. Haalibi quuti lbaladi, magaalada cuntada laga cuno inta u badan, waxa ugu badan yaa la bixinaya. Idan waxaa la bixinaya waa raashin, saliid maya, sonkor maya, milix maya, shaah maya, la bixin maayo. Waxa la cuno inaad bixiso wey, naskaasaa loo hayaa. Dayib, maxaa la bixinaya? Qadarkee raashin imse kiilaan bixinaynaa? Saacan buu nabigu sheegay, suuskii nabiga suus u dhigma yaa la bixin. Waa maxay saacii nabiga? Saacu wuxuu ahaa baa la yidhi afar koobo oo koobada naarajiinta la yidhaahdo ama saliidda qumbaha kolba ka u taqaanaba, afartaa koobay ahaayeen baa la yidhi. Afartaa koobo yaa saac laysku dhahaa. Ruuxii la arka marka waxaa laga bixini afar koobo oo saliidda naarajiinta ah ama saliidda qumbaha kolba kaa u taqaanaba lagu keenay cagaarka ah, taasaa lagu cabiri jire. Afar koobo oo noocaasa qof kasta laga bixinaya. Waa ninkii heli kara wey, ninka waxba haysin waxba lagama rabo, horaan soo sheegnay. Dayib, hawshu markay sidaas tahay, afartii koobo, koobo maba hayna haddee, waa imise kiilo? Adduunka kiilaa ka socotee, waa 2 kiilo iyo badh. Sida xooga badan waa 2 kiilo iyo badh taqriiban. Dadka culimada qaar baa waxay gaadhsiiyaan 3 kiilo, laakiin ma badna. Markii la isku celceliyey saacii nabiga ee kiiladan haddaan isticmaal loo bandhigay, waa 2 kiilo iyo badh bur ah, 2 kiilo iyo badh raashin ah, wuxuu doonaba ha noqdee. Dayib, labadaa kiilo iyo badhka waa calaa qof, yana ku gaban. Adiga waa 2 kiilo iyo badh, ilmaha waa 2 kiilo iyo badh calaa ruux, islaanta waa 2 kiilo iyo badh, aabba waa 2 kiilo iyo badh, hooya waa 2 kiilo iyo badh. Isku darso marka, adugu isku darso. Ma banaanta in lacag lagu bixiyo oon ayr intaan lacag kuu dhiibo aan ku dhowr lacagtaa bix? Ma banaanta? May, lacag lama ogola. Haddaad lacag ku bixisa haddaba waa lagugu leeyahay zakaatu fidrigii, waxba kama jiraan, lacag lama ogola. Nimanka Xanafiyada ah yaa lacag ururiya, meeshay ka keeneen iyagaa la weydiini. Laakiin naska marka loo noqdo, waktigii nabiga lacag baa taalay, dirham baa yaalay, diinaar baa yaalay, doolarka oo kaleentaa yaalay waktigii nabiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma dhihin dirham hala bixiyo, diinaarna hala bixiye. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam raashin hala bixiyo. Diintuna waa tawqiifi, bidco lama ogola. Idan lacag baa la bixinaya, ninka ku yidhi wuu iska hadlay, ha dhegeysanin, waxba kama jiraan. Nas baan isla aadaynaa, ra'yi socon maayo. Ra'yiga wadaad iska sheegay keena lacag waxaan u dirayaa Soomaaliya ma garanaysaa, lacag baan ururinaynaa, lacag baan ku qaybinaynaa, dan kaluu leeyahay wadaadkaas, waa dhegeysan, dan kaluu leeyahay, asaa lacagaa urursanaya, soomada garan. Laakiin nas marka la rabo, raashin baa la sheegay, Sheekh allow, lacag ma yeelayno, waxba kama jiraan, nas looma hayo. Raashin iga qaad, ninkaa doonta sii, wakiil baad ii tahay. Laakiin lacag keena, locationka la marayo oo la ururinayo oo masaajidada horteeda lala fadhiisanayo maryo oo la odhan lacag baanu ururinaynaa, waxba kama jiraan, ha ka bixinin. Sadaqadaa ma asixin, waa lagugu leeyahay aakhriya adduunba, masaakiintii baa kugu leh, waa inaad raashin bixiso. Yes, hal waad samayn kartaa. War Ismaaciilow ama hebelow ama Cabdiyow ama Cumarow, lacagtan qaad, adaa wakiil iga ah, raashin ii gad, Raashinkaa marka godo, raashinka ii bixi, taa waa la ogolyahay. Lacagta lama bixin, ogow, waa inuu shardi raashin ku gado. Soomada garanin, raashin ii gad, ani mashquul baanahay, injooli baan ku jiraa, maalin wal baan dhex ordahayaa, wakti ma hayo, lacagtan iga qaad aw Cumar, ma garanaysaa, iina bixi raashin magaalada iga gad, ii iibi, wakiil baa la yidhaahdaa. Lakiin isna maxaa waajib ku ah? Inuu raashin soo gado. Ayib, idan lacag lama ogola. Raashinkaa walaalayaa la bixinayaay, raashin expire lama ogola, raashin dhacay lama ogola, mid daani galayna lama ogola, mid madoobaaday lama ogola. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Waxaad adu qaadanin, aadan qaadateen, masaakiintaa siinin. Raashin dhacay macuun lahayd adu? Maada cunteen. Ku daani galay, dixiro galay macuun lahayd? Maad cunteen. Inaad siisa lama ogola. Raashinku waa inuu noqdo raashin nadiif ah oo adigu aada soo xushay. Waxay dhahay culimadu, haddii jeebkaagu qoyan yahay oo waxooga aada haysato ood awooddaa leedahay, raashinba raashinka uu ka qaalisan yahay baa kuu fiican. Innagu maxaan cunaa? Basmaati. Soomaalidu iyo Hindidu waa isku dhaqan, nolol heer saray raadiyaan. Waddankan aan joogno Crest rice baa laga cunaa oo cheap ah, soomada garan. Tasty rice baa laga cunaa, Sbekaa laga cunaa. Soomaalidu ma cunaan ilaahay amarkii. Maxay rabaan? Bahal shantii kiilo ay 170 ran tahay taqriiban yay wada qaadanayaan, fiila loogu jiraa. Tastig baa waxaa lagu leeyahay, basmaati baa fiican, nuurujaan baan cunaynaa, laa jawaab baan cunaynaa baa kuleeyahy. Soomada garan, waajib maaha inaad nuurujaan bixiso ama laa jawaab aada bixiso. Waa beriskaan meesha ka cunee, waajib ma aha. Crest rice baad bixin kartaa, laakiin haddaad awooddaa leedahay, kan aad jeceshahay ee Soomaalida ay u badan tahay laa jawaabka bixi, kan aad jeceshahay nuurujaanka ah bixi, ilaa adaa jabka uu qoyan yahay, waajib laakiin kuguma aha. Soomada garanin, taana hala ogaado. Qadarka la bixinaya waa 2 kiiliyo badh. Waqtigii waynu soo sheegnay. Wuxuu waa un raashin, lacag lama ogola. Yaa laga bixin? Ilmaha yararkee dhashay iyo xaaskaaga. Ilmaha caloosha ku jira ka warrama. Islaantii baa uur iile, mithaal baan ka wadaa, uur bay ii leedahay, ciiddiina waa la gaadhay, habeenkii ciidda. Ilmaha caloosha ku jira ma ka bixin karaa? Ma ka bixiyaa? Waajib kuguma aha. Laakiin haddaad u ducaysanayso ood leedahay, "Ilaah, ilmo nabad qaba ii soo saar, Ilaahu ilmaha baari iiga dhig," haddaad leedahay, ka bixi, laakiin waajib kuguma aha. Waa inuu ilmuhu banaanka joogo oo nool yahay. Ilmihii hore u dhintay Ramadaankana lagaama rabo, ilmaha caloosha ku jirana lagaama rabo. Lakin waxay dhahay culimadu, haddaad u ducaynayso, "Ilaah, wiil khayr qaba iga dhig" ama "Gabadh khayr qabta Ilaah iga dhig," waxa soo bixi doono war looma haye, wax malaakuusan baaba soo bixi kare, Ilahay baa carruurtayna siiye oo jini jini Ilaah ilmo fiican si haddaad oga dan leedahay, ka bixi, waa lagu ogol yahay, laakiin waajib kuguma aha. Dayib, ma diri karnaa marka? Maxaa inoo hadhay? Masaa-ishan soo sheegnay, ma diri karnaa lacagtii? Lacag waan diidnay. Raashinkii anoo Soomaaliya halkan jooga, South Africa, ma ka bixin karaa Soomaaliya? 100 jeer baynu sheegnay, lama ogola ilaa lidaruuratin, daruuro mooyaane lama ogola. Sheekh, dadka ha qasbin. Dadka ba waxay ku leeyihin waa la xawili karaa, imaam hebel baa saa yidhi, ma garanaysaa, dadkaasaa rafaadsan. Sax, dadka hadday kuwan ka gaajo badan yihiin oo aan dab loo shidin oy baaba'san yihiin oy ummad baaba'aysa aad taqaano oon dab loo shidaynin, kuwan ka daran, waa lidaruuraan u diraynaa. Laakiin masaladaan caddayno, masaladaan caddayno. Masaladu lama ogola taxwiilu zakaati min makaani ilaa makaani, lama ogola, xaaraan wey. Maxaa u daliil ah? Afkhali ama rabne, xadiidkii Mucaad baa u daliila. Nabigu Mucaad buu diray calayhi salaatu wasalaam, Yaman buu u diray. Muxuu ku yidhi? Nimankaa Yaman jooga diinta gaadhsii, tawxiidkana kaga bilow, salaadana ku xujisii, sekadana bar. Markuu nabigu sekada marayo yaa wuxuu yihi: "Waclimhum, ogeysii, ana Allaha qad farada calayhim ama iftarada calayhim zakaatan tu'akhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim." Dhowr sana waad isku haysanaa hawsha ayadaa oo ay meelo kale ula ordayaan. Daliilka meel Ilaahay ka mariyaan u garan maayo. Mucaado waxaa la Yaman baa tegi, sekada u sheeg ha bixiyaan. Sekada hadday bixiyaanna, waxaad u sheegtaa tu'khadu, waxaa laga qaadayaa, min akhniyaa'ihim, kuwa Yaman joogay xoolaha leh yaa laga qaadayaa, faturaddu, waxaa loo celinayaa, ilaa fuqaraa'ihim, fuqarada waa la siinaya.
Marnaba nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam zakadii Yaman iisoo dir, aniga Madiina joogaa, masaakiin badan baad joogtay Madiina, fuqaraa almuhaajiriin baa la odhan jiray, asxaabu sufaad joogtay, sakada Mucaadow soo daabul oo ina taree soo saar ama samtareelo soo saar oo halkan iigu keen meeshii la odhan jiray Madiina. Nabigu marna ma dhihin. Muxuu yidhi? Yaman ka qaad oo Yaman sii. Xagee laga maray marka? Yaman baa laga qaaday, Yamanna waa la siiyey. Soo ma cadda warkaasi? Idan waxaan leenahay South Africaad joogtaa, South Africa iskale labadan kiiliya barka. Zakadoo dhanna waaba la midba. Allahuma haddii la helo reer baaba-aya oon dabka loo shidin oo baktigu xalaal u yahay oo adigu aada garanayso, marka waa la xawili karaa. Imaamka magaaladuna hadduu go-aamiyo in la xawilo, idan imaamka waa la adeeci. Labada masalaa la ogolyahay, daruuro iyo imaam Madiino. Imaam ma hayna maanta, imaam ma jiro magaalada, imaamkeedii lama hayo ee dadkao dhan xukumay lama hayo. Haddaan taa la haynin marka daruuradaan fiirinaynaa, daruuratu tubixu lmaxduuraat, adaruuratu tubixu lmaxduuraat, taana ha la ogaado. Zakada lama xawili karo. Soo qaad masaakiinta magaaladan, khawsaha islaamkaa sii, khawsaha islaamkaa sii, Soomaalida masaakiintaa sii, dadka gaajaysan sii. Maalintaa iyadaa xadiis daciifa wuxuu sheegayaa war baryada ka ilaaliya maalinta iyada. Xadiidka waa daciif baa lagu tilmaamaa, uqnuuhum can adawaafi fi dalika alyowm. Xadiis macnihiisu yahay war maalintaa ka ilaaliya inay dawarsadaan, ka ilaaliya masaakiinta, ha dhergaan maalinka ayada, ha kabshaxaan. Taasaa iyadana laga qaadanaya. Dadkaa la siinayana walaalayaal, siday dee diintu sheegtay, waa dadkii zakada wey, dadkii zakada, sideedii qolo ee zakada la siin jiray, inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum ilaa akhir alaaya. Dadkaasaa zakada iskale, sadaqatu fidrigana iyagaa iskale. Haddaad masaakiinta kusoo koobtana dhib ma leh, ood in miskiin un iska siiso way kaa asaxaysaa. Laakiin xawilaadna lama ogola, sakadii in la xawilo lama ogola, lacagna lama ogola. Magaaladii nin baa iska leh ilaa lidaruuratin, inay daruura timaado oo daruuradu dee baktigayba kuu banaynaysaa. Baktiga inaad cunto yaaba sometime laguu ogol yahay adoon ka dhargeynin, taana saa loo ogaado. Zakada ayadan bixinay ee waktigaa bixinay, Ilaahay subxaanahu watacaala soonkeeni saan soo sheegnay ayuu ku daahirinaya. Inta aan kaga baxno zakaatu fidriga, jumcadana waan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala, maadaama dad badan iman doonaana zakaatu fidriga jumcadan insha Allahu ka hadli doonaa. Maxay noogu xiga? Ictikaaf. Ictikaaf 10kan beri ee soo socota nabigu weligii kama tegin, uu ictikaafi jiray. Nin raga haddaad tahay, soo qaado bustahaaga, masaajidka imow habeenkii, magaranaysa, ictikaaf. Ictikaafkaana waan ka hadlaynaa. Ictikaafkaasi waa sunne, waajib ma ah, waad iska dayn kartaa. Labuuna u qeybsamaa ictikaafka. Ictikaaf iska caadi ah, hadda masaajidkaan fadhinaa soo maa, inaan iska niyoonno ictikaaf diinta ogosha. Inta yaran fadhina muxaadaro dhegeysanayno, ictikaaf baan iska niyoonaynaa can qowli akthari ahli lcilmi, Ilaahayna waa kuu qoraya, waa kaa ajir siinaya. Kaa lagama hadlayo. 10ka dambe ictikaafkoodu, xadiidkii Bukhaariga ku soo arooray can Caaishata, nabigu sal ly slam weligii kama tegin, weligii kama tegin. Kaasaan ka hadlaynaa. Marka ictikaafka weyn baa lagu tilmaamaa, maadaama kanuu iska yaryahay oo dukaankaagii aad ku carari doonto goordhow. Kan waxaa lagu tilmaamaa Ramadaanka 10ka dambe ictikaafka weynaa. Ictikaafka waxaa loo jideeye weyn een hadda ka hadli doono inaad ka soo dhex baxdo magaaladii iyo ciyaalkii iyo islaantii iyo buuqeedii iyo magaaladii shawaaqishii iyo dukaankii, intaad ka soo dhex baxdo inaad Ilaahay la khalwooto, inaad cibaadaysato yaa loogu talagalay. Waana sunna, waajib ma aha. Marka haddaad iman kartana imow, haddii kalena taraawiixdana tuko, tahajudkana tuko, maalintiina iska shaqayso, habeenkiina iska soo seexo, waa kuu banaan tahay. Ninkaa marka soo seexanaya 10ka dambe waxaa shardi ah inuu yimaado habeenka 20aad maqribkeeda. Maanta waa imise bishu? 18 soo maa? 19 u kaadi oo berri ah, 20 u kaadi oo habeen dambaa, caawa mooyaan habeen kas dambeeya. Habeenkaa labaad bishu ay 20 tahay, habeenka maaha, maalinta ay 20ka tahay maqribkeeda soo xaro. Dad baa waxay iska imanay bacda taraawiix, dad baa waxay iska imanaya habeenbarhkii iyo bustahooda wata. Ictikaaf 10 beri ana way rabaan. Ma haakadaa, saa ma ahaanin. Ictikaafka 10ka beri haddaad go-aansatay inaad timaado, Maalinta 20aad maqribkeeda qoraxdu meeshana kugu dhacdo, adoo masaajidka ku jira waa inay qoraxdu kugu dhacdo. Waa habeenka 20aad. Maxaa kuu bishay? Habeenkii 21aad baa kuu bilanaya, masaajidkaada ku jirtaa, ictikaaf niyo. Maxaa dhihi? Ilaah waxaa niyooday, qalbiga ka dheh, inaan 10kan beri ictikaafo. Mar haddaad masaajidkii soo gashay, inaad baxdo lama ogola ilaa lidaruura. Haddaad meesha ku afuri karto, ku afur. Islaanta ii keendhe afurka, kaaga yara dhashay afurka ii keendhe. Inaad baxdo waa laga fiican yahay haddii afurka lagu keeni karo. Haddaan laguu keeni karinna, afurkaa isaga waad doonan kartaa, waad doonan kartaa, ilaa lidaruuratin baa la dhahaayo. Ictikaafka 10ka beri a ninka niyeystay inuu baxa lama ogola ilaa lidaruura. Daruura waa maxay? Ninka waa bukooday, waa lagu soo booday, shuban baaba ku dhacayba, waa in la qaado oo lasoo daaweeyo, daawaa loo soo gadi, waa lasoo celin karaa, waa daruura. Musqushii buu aaday, waa daruura. Qabayskiibuu aaday waajibka ahaa, waa daruura. Afurkiibuu doontay, wax u keenaan lama hayo, waa daruura. Waxyaabaha daruurada ilaa lixaajatin. Caaisha waxay leedahay looma bixi jirin ilaa lixaajatin, xaaje mooyaane. Xaajadu waa maxay? Waa daruuro. 10ka bir waad fadhin, waad wardin, qur-aankaad akrin, bixi maysid. Soomada garanin. Maxaa jabiya ictikaafkaas? Waxaa jabiya masaajidka laga baxo. Niman waxaan arkay hadda ka hor intay telefoon iska qaataan, Alhuda baan joogi jirnay, oy baxaan oo banaanka istaagaan ee maanta o dhan iska sheekayn. Qaar baa suuqa kugu imani, kolkaasuu dukaanka iska indhaindhayn, wuu kula joogaaba. Waraa waa ictikaafkii? Waa ictikaafsanahay sheekh. Oo masaajidka waad ka soo baxdee. War masaajidka laga baxa lama ogola. Waa cilmi daraday kamid tahay. 10kaa beri waajiba kuguma ee haddaad adigu aad Ilaahay u dhowaanaysood gashay, ma bixi kartid ilaa lidaruura. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, nabiga gadaashii bay ictikaaftaye, waxay tiri intaan soo baxo anigoo xaajadaydii iyo musqushii u socda ama cuntadii aan soo cuni lahaa u socda, dadka dariska ah markaan bariidinayo maana la istaagi jirin. Maxay dhihi jirtay? Maxaa lagu bariyey idoo socoto? Kii bukaa seebuu ahaa? Kii bukay see buu yahay? Carruurta see idiin tahay? Inay istaagto lama ogola. Soo iyadoo socota oo waddadii maraysa iyo dadka bariidin, war kii bukay ka warrama, ma istaagayso. In loo istaaga lama ogola. Innagana waxaan samayna, ragga qaarkii waxay ku leeyiin waan soo afuraya, kolkaasuu makhaayada imani, kolkaasuu afuri, sushaha dalban, kolkaasuu TV-ga daawan, cabaar buu iska fadhini. Soomada garanin? Haa, cabaar buu jebin sheekada, kolkaasuu ordi. Ictikaaf maaha waxaas. Intaad wax cunaysaa laguu ogol yahay keli ah. Soomada garan? Cuntada boobsii, si tartiiba u cun haddaad doonto, aday kuu taallaa, laakiin extra laguma ogola inaad sii shakayso oo TV-ga daawato oo maxaa la yidhi aad daado, gurigii haddaad tagtay islaanta aada la kaftanto oo lama ogola. Khuruujka masaajidka laga baxayo wuu ku jabaa, jimaacana wuu ku jabaa. Islaantaadii baad jimaacday adigoo ictikaafsan, ictikaafkaaga waa kaa buray, lama ogola. Ha u dhawaanin islaanta. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Soo warkuma cadda? Haweenka ha u dhowaanina, hala baashaalina idinkoo masaajidka ictikaafsan baa layidhi. 10kaa beri islaanta idaadhe, soomada garan, banaanka iga mardhe. Nabigu sal ly slam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada aalahu wajadda. Haweenku ka dheeraan jiray baa layidhi. Islaanta ka fogow 10kaa beri, iyna kuu imanin. Sax, way kusoo booqan kartaa, raashin bay kuu keeni kartaa, masaajidka way soo geli kartaa, laa ba'sa, laakiin ha taabanin, hala baashaalin, ha mubaasharaynin, ha jimaacin, biyaha iska keenin. Waxaasoo dhan soonka wuu kaa jebinaya ilaa adaa doontee. Waxaa soonka jebiya gabadhii baa xayd ku dhacay iyadoo ictikaafsan. Haweenku waa ictikaafi karaan. Haweenku haddaan hadda meel u samayna dambe oy madrasada iska yimaadaan, way ictikaafi karaan haweenku, ila madrasada masaajidka kamid tahay. Qaybtan maaha, qaybtaasaan ka hadlaynaa. Waruxbatu kalmasjidi in buniya macan, minhaajka odhanaya. Meesha ruxbada iyo masaajidka balbaladaas kalentaa masaajidkay lamid tahay haddii isku mar la dhisay, isku mar la gaday. Kan ugu dambeeyey soo maa, kan masaajid maaha inagu xiga hadda waa madariso, laakiin balbaladan dambe masaajidka ku dhegan ee aynu ku tukano taraawiixda waa la ictikaafi karaa. Minhaajkay ku qoran tahay. Waruxbatu kalmasjidi in buniyaa macan, ka fiirso. Idan masaajidkaas in laga baxaan lama ogola. Dhiiggu hadduu ku dhaco marka haweenkii iyagoo masaajidka fadhiya, waa inay cararaan, fadhi uma yaallo, waa xaaraan in masaajidka sii fadhidaba, dhiig baa ku dhacay.
Waa inay gurigeedii aado. Ictikaafkiina wuu jabay. Ilan 10 beri waxaa laga yaabaa, waxay dhahay culimadu, hadday intaa soo ma garanaysaa soo qabaysato oo dhiiggu durbo ka go'o, way soo noqon kartaa bay leeyihiin, halkii bayna kasii bilaabanaysaa. Ilaa walba ictikaafku waa iska sunne. Waxaa jabiyey ictikaafka gaalnimo, walciyaadu billah, qofkii baa ridoobay. Ictikaafka aan geli doono inoo bilaaban doona, ama haaf imow, haaf ictikaaf bay dhahdeen Hindidu, ama fuul ictikaaf ka dhig, aday ku taallaa. Mar haddaad masaajidka soo gasho, telefoonkan weyn iska daa, Facebooka iska daa, WhatsApp groupka iska daa. Waxaa ictikaafka loogu talagalay dad badan baan fahminba. Dad baa intay yimaadaan maanta o dhan meeshan chatting ku jira, maanta oo dhan bay Facebook ku jiraan, maanta oo dhan bay kaftamayaan oy dagaalamayaan. War ninka ictikaafka ku jira waxaa la rabaa inuu dad ka dhex baxo oosan la sheekaysanin, oo kolla Qur-aan akhriyo, kolla wardiyo, kolla seexdo markuu hurdo u baahdo. Xataa culimadu waxay dhaheen hurdada badan lama ogola. Hurdada badan maanta o dhan jiifto un laguma talagelin, waxoogaa yar jiifso, laakiin ka bood, Qur-aanka akri, wardi, daacayso, Ilaahay bari, ducada bari, Leylatu Qadriga raadi. Soomada garanin in dadka la dhex galo. Liqaau naasi laysa yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiilin waqaala, faqalil min liqaa'i nnaasi ilaa liakhdi cilmin ow islaaxi xaalin baa leeyihi. Sideedaba dadku maaragtay inaad la sheekaysato oo dhex booddo waxba ka faa'iidi maysid, xan iyo balaayo iyo dembi yaad ka faa'iidi. Yaree marka dadka inaad la kulanto. Nabigu wuxuu samaysan jiray calayhi salatu salaam, dee masaajidkeenu waa yaryahaye, meel baa daah loogu xiri jiray, daah yaa loogu xiri jiray. Meeshaasuu nabigu geli jiray, meel gaaru lahaa oo special ah, oo meesha daah laga keenay wey. Meesha maxaa loo gelayaa? Inaad dadka ka dhuumato, inaan lagu mashquulinin, inaan lagu sheekaynin. Shardi laakiin maaha in daah gadaashi la galee, halkana la iska dhigan karaa furaashka, madrasada dambaa la iska dhigan karaa furaashka. Muhiimaddu waa inaad masaajidka laasimto, dadka aad ka fogaato, aadan dhex boodin, aada wardido, Ilaahay aada la khalwooto subxaanahu wa tacaala. Taa baa laga rabaa. Marka axkaamteedana inta badan waa intaa, walaalayaal. Habeenkaas 21-ka ah yuu ma garanaysaa bilaabanaya. Ninkii rabo bustahaaga soo qaado, masaajidku waa open, madrasada waa ma garanaysaa, waa la dhigan karaa furaashyada xaggeedaa dambe, tan waa la iska dhigan karaa, waan isku celiyeynaa. Ninkii meel kale haysta wuu aadi karaa, laa ba'sa. Haddii aadan full day ama full night ama full ictikaaf aadan la iman karin, at least habeenka imo, kasoo guur xaafadda, halkan iska seexo. Aroortii markaad hawshaada dhammaysatana eed islaamka la tukatana, gurigaagii iyo ganacsigaagii aad, waa ku banaanta. Waa dadkaan ictikaafi karin wey. Dadka fullka ana ma garanaysa waxaa la rabaa inay habeenka 21-ka yimaadaan, halkaana ay fadhiyaan insha Allah. Wixii dheeraada ee ziyaado ah waa culimadaada weydiineysaan, jumcadana waa kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay inoo ogolaado. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.